Shacabka Hereerida ee ku nool magaalada Jigjiga ayaa si meeqaam sare ah u soo agaasimay munaasabad ay ku maamuusayeen ciidda Shuwaal ee sanadka 1444 ee tirsiga Hijriga. Xuska munaasabadda ciidda Shuwaal oo Hereeridu diin iyo dhaqan ahaanba u maamuusaan ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda deegaanka Hereerida oo ugu horeeyo afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaankaasi, Mudane Muxiyadiin Axmed, maayarka magaalada Jigjiga Injineer Siyaad Cabdi iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Hereerida oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in labada shacab ee deegaanada Soomaalida iyo Hereeridu ay wadaagaan xidhiidh walaalnimo oo soo jireen ah, si taasi loo sii xoojiyana ay qorsheynayaan in munaasabadaha noocani ah ay labada deegaan si wada jir ah u xusaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka shanqadhiyey in kasakow munaasabadda ciidda Shuwaal ay sidoo kale salka ku hayso guushii Imaam Axmed Gurey 500 oo sano ka hor. Dhankiisa, duqa magaalada Jigjiga Injineer Siyaad Cabdi ayaa uga mahadnaqay shacabka Hereerida ee ku nool magaalada Jigjiga sida quruxda badan ee munaasabadani usoo agaasimeen.
Saan ogsoonahay, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Hereeridu waa laba deegan oo walaalo ah oo wax badan wadaaga, ay ugu horeysa islaamnimadu. Waa laba deegaan oo 100% islaama. Saasoo kale xuduud baa ka dhexaysa, dhaqan soo jireenaa ka dhexeeya. Taa laftigeeduna waa communitiga ku sugan magaalada Jigjiga ee ka soo jeeda Herar ee weligoodba deganaayo jooga, Soomaalida mataqan la dhaqmay, ku dhex jiray, iyaga laftigooda ay maanta kasoo qayb galeen xalfaddan, iyagana si gaaran u salaamaynaa. Ugu dambeyn, kulley hadalka dheereen maayo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba farxad weyni ah in maanta lagu xuso ciidan taariikhiga ah oo xaqiidii Axmed Gurey oon garanayna halgankiisa diinta Islaamka waqtigii lagu jiray, culayska iyo cadaadiska intuu ka gelgishay dhammaan ummadda muslimiinta Etoobiya, inuu hor kacay say diinta Islaamku ay kor noqon lahayd. Taa laftigeeda mar walba taariikh ahaan in lasoo qaado oo waxa weeyaan la xuso oo waxa aad u wanaagsan iyada laftigeedu. Sidaa daraaddeed, sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in ciidda Shuwaalka deegaanka Hereerida, deegaanka Soomaalidu hal meel lagu xuso. Taa laftigeedu aad bay noo farxad gelinaysaa.
Shacabka ka soo jeeda qowmiyadda Hereerida ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay munaasabadani markii u horreysay ay ku xusayaan magaalada Jigjiga oo ay ku tilmaameen inay tahay hoygooda labaad, aadna ugu faraxsan yihiin.
Maanta waxaa magaalada Jigjiga la xusayaa Shuwaal ciidka oo lagu xusi jiray Harar, Dirdhaba iyo Addis Ababa sanadadii lasoo dhaafay lagu xusi jiray. Sanadkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Jigjigaa maanta lagu xusayaa. Marka Hereerida magaalada joogtaa aad baan u faraxsannahay. Dee farxaddayda lama koobi karaba. Soomaalida Hereerida horta ma kala duwanaba, waa walaalo. Anu waxaan aaminsanahayba, anu waxaan ku dhashay magaalada Gursum baan ku dhashay, halkaasaan wax ku bartay, halkaasaan heer jaamacad ku gaadhay. Marka 20 iyo dhowr sano, 24 sanaan joogaa Jigjiga. Afkayga waxaan anu ka aqaanaa Soomaaligaan ka aqaanaa. Afkayga u horreeya xataa Soomaali buu ahaa, because waa laba walaalo oo isdhexgal iyo xuduud haddaad tiraahdo, walaaltinimadaydan baa sii adkaanaya, isdhexgalkaygu baa sii adkaanaya. Wax sii jirayna wuu yahay dad walaalo. Xataa anu dee isaan u maqlay, inkastoona waqtiga aanan joogin oo dee caruur iska ahaa amba aana dhalaninba, inay wada dagaalka xataa ku wada jireen, xagga ganacsigana wada shaqayn jireen, xaggana dad wada nool bay ahaayeenba markii horeba, dad kala baxayaba maahaba.
Marka waxaan ahay qof haddana Hereriyada, haddana Soomaaliyada oo deegaanka ku nool oo deegaanka nool la nool baan ahay. Horta munaasabadda maanta ah aad bay u qurux badan tahay, aadna way u wanaagsan tahay. Waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa kililka shanaad ee kililka Soomaalida ee aad noo soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan isleenahay, insha Allah, walaaltinimadu way sii adkaana, sii xumaan mayso. Ilaahay baana sii adkaynaya. Walaaltinimadu horta ciyaar ma aha. Marka ugu horeysa Islaam baa la wada yahay, marka labaadna xaqii muslimnimaa laysku leeyahay, xaqii walaaltinimaa laysku leeyahay, xaqii wada dhalashaa laysku leeyahay. Islaamnimadu cilaaq ma aha, shahaadada dadka kulmiso. Maanta waa in yaroo dee soo dhoweyn iyo shanqadh uun laga shanqadhiyey weeyaan inay ciiddaa Shuwaalku jirto, inuu waaguu Imaam Axmed noolaa, Allaha u naxariista, Ilaahay raalliha ka noqdee, 500 iyo googo sannadood inuu waxani soo jiray ayaa horta munaasabadda lagu sheegay. Marka waxa weeyaan kal dambe hadduu ninku Alla gaadhsiiye, nin walba ma gaadhe.
Hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo si fiican, si wada jir ah oo loo wada siman yahay oo loo wada dhan yahay oo walaalo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, walaalo iskaashaday, si fiican munaasabadda kor aad loo qaado, loo xoojiyo ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa.
Isku soo wada duubo, xuska munaasabadda ciidda Shuwaal ayaa deegaanka Hararidu dadaallo kala duwan ugu jira siday u noqon lahayd mid ay diiwaan geliso hay-adda UNESCO. Xuska ayaana sanadkan siyaabo kala duwan looga maamuusay magaalooyinka Addis Ababa, Dirdhabe iyo Jigjiga.